Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee inoo socday ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Siinley. Haddaba maanta waxaan idin soo gudbinaynaa heestii 21aad ee ka mid ah heesahaas caanka ah ee silsiladii Siinley. Heestaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mana Siin Karaysaan. Haddaba heestan 21aad ee magaceeda la yidhaahdo Mana Siin Karaysaan ayaa waxaa noo tirinaya abwaan reer Jabuuti ah oo caan ah, suugaan badanna leh, oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Cilmi. Haddaba haddaan intaa uga yara nasanno heesihii ay isweydaarsanayeen Burco iyo Lafoole, ama si kale haddii loo dhaho Gaariye oo dhinac ah iyo Siciid Saalax iyo Cali Saleymaan Bidde oo dhinac ah, ayaa heestan Xasan Cilmi sida ka muuqata waxa uu yahay wardoon, isagoo fahmi waayey silsiladda iyo macnaha loola jeedo ayaa uu wuxuu ka codsanayaa abwaaniintii kala duwaneyd ee silsiladda curisay ama ka qayb qaadatay inayba dadka u bayaamiyaan waxa loola jeedo iyo macnaheeda. Haddaba Xasan Cilmi heestiisii Mana Sii Karaysaan wuxuu ku bilaabay sida tan. Sanadkani intuu yahay iyo kii sibqee hore, saxanada isjiiriyo heesahan sadcaalka ah ee siinka laga wado. Nimankii sameeyow horta idin salaanaye, subax wacan ma toosteen? Marka xiga sangaabtiyo magacani la saanyaday. Bal aan idin su'aalee, saxarladu ma gabadhbaa? Kuwa sabanka joogiyo safka haatan soo kacay mata ugu sadroonbaa? Ma sindheer koraysoo sabar geeyo ugubloo quruxdii Suleekhiyo Nebi Yuusuf sidataa? Ma abeer sirsiranoo 30 laba gu dhaaftoo sararaha ka naaxdaa? Ma duq samaha talisoo isa seegga neceb iyo sodoh loo bogaayaa? Ma sir hoosta socotoo inaad sare u qaaddaan dadka laga sandahayaa? Ma sareedo iyo maal ragba wada sugaayoo laga seexan waayaa? Ma siddeetan guuriyo suus iyo naxuus iyo cudur soo siqaayaa? Ma gusooro baaqdoo seeskiyo abaartii kala sooci waayaa? Ma sabeen hallowdoo saddex beri maqnaydoo reer wada sabool ihi subax raadinayaa? Ma suldaaro iyo been doqon lagu sabaayiyo sawir lala hadlaayaa? Ma rag sawdka maansada soofdaran habowshoo seeraha u yaalliyo marinkiisa seegaa? Soomaali oo idil salow bay ka kicisaye, xaajadu silloonaa, sooyaanku waa maxay? Ma sac baa idiin dhalay dibi lagu sidkaayoo solayga u shidaysaan? Waxba yaanan sii wadin sawaxanka doodee, suugaanta dheer iyo kaftan lagu sargooyoo kala soocan mooyee. Anigoon murtida sarin seedahana gaarsiin, sigibtiray warkaygii waana saadinayaa haddaan seeftu igu dhicin. Inaan sugo jawaabtee, sidaan ararta loo simay anse aan la kala sixin, waan saluugay aniguye, sara oo ujeeddada mana siin karaysaan. Haddaba maanta intaa haynoo joogto heestii 21aad oo ka mid ah silsiladdii caanka ahayd ee Siinley, heestaas oo magaceeda la odhan jiray Mana Siin Karaysaan. Heestaas waxaa noo tirinayay abwaan weyn oo ka mid ah abwaaniinta reer Jabuuti oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Cilmi. Haddaba annagoo kusii siqayna gabagabadii silsiladda, waa inoo mar kale iyo heesta 22aad ee silsiladaas.